Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan, nabad Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wargeysyada oo TV-ga caalamiga Kalsan aad ka daawataan. Waxaana barnaamijkan idinkaga soo gudbinaa xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan qodobada ama wargeysyada aan idin hayno oo aad ku daawaneysaana waxaa qeyb ka ah wargeyska The Nation ee kasoo baxa wadanka Kenya. Toddobaadkan waxa uu qoray warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Kenyaanka ayaa 1.3 bilyan oo shilinka ah dalkaasi ka amaahanaya shirkadda Safaricom ee Fuliza bil kasta iyo maalin kasta intaba." Wargeysyada kale ee toddobaadkan aan idin hayno waxaa kamid ah wargeyska The African Report. Toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Covid iyo abaaraha wadanka amaba jasiiradda la yiraahdo Madagaskar ma jebin kartaa wareega fakriga ee wadankaasi halakeeyey?" Qodobada kale iyo wargeysyada aan idin hayno, daawadayaal, waxaa qeyb ka ah wargeyska Daily Sabah. Toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu ahaa "Azerbaijan waxay calaamad u tahay guusha ee Karabakh, waxa ayna ku baaqaysaa iskaashiga gobolka ah." Wargeysyada kale ee toddobaadkan aan idin hayno, idina aad ku daawanaysaan, waxaa qeyb ka ah wargeyska la yiraahdo The National News ee kasoo baxa Ciraaq. Waxa uu toddobaadkan qoray warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Hay-adaha ugu sareeya ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay weerarkii diyaaradaha ee lagu qaaday hoyga ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu ka degan yahay gudaha wadanka Ciraaq." Qodobadaas ee wargeysyadu qoreen ayaa barnaamijka muddadu hawada ka bixi doona daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka. Anigoo Socdi Xaaji Maxamed Muuse ayaa isku soo dabariday, halkan idinkaga soo jeedinaysa. Ee mar kale u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Wargeyska la yiraahdo The National News ee kasoo baxa wadanka Ciraaq toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Hay-adda ugu sareysa ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay weerarkii ay diyaarada aan duuliyo lahayn ku qaadeen hoyga ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ee uu ka degan yahay gudaha magaaladaasi Baqdaad." Wargeyska warbixintiisu, daawadayaal, waxay ku bilaabanaysaa: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii waxay cambaareysay isku daygii dilka ahaa ee lala beegsaday ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa, waxa ayna ku baaqeen in kuwii ka dambeeyay weerarkaasi ay wajahaan cadaalad. War-saxaafadeedka hay-adda ayaa waxa ay Qaramada Midoobay ku sheegeen, sidoo kalena waxaa ku jiray Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha, waxayna dhaleeceeyeen oo dhaleeceyn adag dusha kaga tuureen kuwii ka dambeeyay in la weeraro ra-iisul wasaaraha wadankaasi. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in aada ay uga xun yihiin waxyaabaha lagu sameeyey ee shaqo joojinta Axadii ka dhacay gudaha wadanka. Waxa ay sheegeen inay muujinayso inay aada uga xun yihiin weerarka lagu qaaday ra-iisul wasaaraha gurigiisa, islamarkaasina aada ay ugu faraxsan yihiin in wax dhaawaca uu soo gaarin ra-iisul wasaaraha Ciraaqa. Golaha oo ka kooban 15 xubnood waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in lagula xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgashiyaasha falkan argagixiso ee canaanta ah, lana horkeeno cadaalad, ayaa lagu yiri baaqa kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dhammaan dowladaha waa inay si fircoon ula shaqeeyaan Baqdaad si loo helo kuwa weerarka soo qaaday, ayuu goluhu yiri. Fal kasta oo argagixiso waa dembi aan marmarsiiyan lahayn, iyadoo aan loo eegin dhiirigelintooda, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ugu sareysa. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa dhaawac yar kasoo gaaray weerarka lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay caasimada Ciraaq, agagaarka Cagaaran, dhammaadkii toddobaadkii hore, inkastoo laba ilaalo ay dhaawacmeen sida saraakiishu sheegeen. Laba ka mid ah saddex diyaaradood ayaana la qabtay. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda fulisay weerarka, kaas oo ku yimid xiisad iyo isku dhacyo xiriir la leh taageerayaasha xisbiyada ee Iiraan taageero ee doorashadii hore looga guuleystay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ra-iisul wasaaraha UK Johnson iyo madax kale.
Oo caalamka ka tirsan ayaa cambaareeyay weerarkaasi.
Wargeyska Daily Sabah ayaa toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Azerbaijan waxa ay calaamad u tahay guusha Karabakh, waxa ayna ku baaqaysaa iskaashi gobolka oo dhan ah." Wargeyska warbixintiisu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan.
Azerbaijan ayaa Isniintii u dabaaldegtay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii ay xoreysatay dhulalka Armenia ee gobolka Karabakh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xaqiiqo cusub oo kasoo shaabaxday gobolka koonfurta Armenia ay tahay inay kala doorato iskaashiga gobolka iyo midka sharci darrada ah ee suuragal iyo raad toona lahayn sheegashooyinkooda dhuleed ee ka dhanka ah dariskooda. Bayaanka ayaa lagu xasuustaa in natiijada dagaalkii Karabakh ee socday 44-tii maalmood ee lasoo dhaafay ee bilowday Sebteembar 27-keedii 2020 looga soo horjeeday weerarada iyo daandaansiga sii kordhaya ee Armenia. Azerbaijan ay dhulkeeda ka xoreysatay gumaysiga, ayaa warbixinta lagu yiri, waxaana la xusay in la hubiyey xaq inay u leeyihiin inay ku noolaadaan dhulkii awoowayaashood ee ku dhowaad 1 milyan oo muhaajiriin Azerbaijan ay deganaayeen. Warku waxa uu intaasi ku daray in in ka badan 300 oo deganaa loo xoreeyay lagana xoreeyay wadankaasi. Wararku waxaa intaasi kusii darayaan in bayaanka saddex geesoodka ahaa ay saxiixeen hogaamiyeyaasha Azerbaijan, Ruusiya iyo Armenia Nofembar 10-keedii 2020. Armenia ay aqbashay jabkeeda iyo dhibaatada lagu xaliyay militari iyo hab siyaasadeed. Waxaa la sheegay in ay dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyey goobihii laga xoreeyay dagaaladii dhacay ee wadankaasi, lagana saaray miinada. Ujeedkii ugu dambeeyana uu ahaa in si nabad ah oo sharaf leh loo soo celiyo dadkii ka barakacay xuquuqdooda aasaasiga ah ee sanado badan lagu tumanayay. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inaysan ahayn Azerbaijan oo keli ah, inay sidoo kale door ka qaateen wadamada saaxiibada iyo walaalaha ah, taas oo u badan waqti, lacag iyo dadaal dheeraad ah. Sidoo kalena ay hoosta ka xariiqday in sanadaha soo socda la xaqiijin doono dib u soo celinta barakacayaasha gudahooda, isagoo intaasin lagu sii daray in dambiilayaasha la ciqaabi doono, islamarkaasina la horgeyn doono cadaalad cid kasta oo ka hortagtay nolosha caruur badan iyo hooyooyin mustaqbalkoodana dumiyey. Inta la sugayo nabad waarta, horumarku waa saldhigga istiraatiijiyadda mustaqbalka. Azerbaijan, kadib markii ay meesha ka saartay qodobka qabsashada Azerbaijan, waxa ay diyaar u tahay inay caadi ka dhigto xiriirka ay la leedahay Armenia, waase haddii mabaadi'da sharciga caalamiga, gaar ahaan mabaadi'da madax-bannaanida dhuleed iyo sidoo kale xadgudub la'aanta xuquuqda caalamiga ah si adag ayaa loogu hoggaansamayaa. Waa muhiim in si buuxda loo dhaqangeliyo baaqyada saddex geesoodka ah ee marxaladan si loo sugo amniga, waxaana la filayaa in Armenia ay ka jawaabto tallaabooyinka ay qaaday Azerbaijan ee dhinacan ah. Dhammaadka colaadda, xaqiiqda cusub ayaa kasoo ifbaxday koonfurta waddanka. Qof walba waa inuu aqbalo xaqiiqooyinkaas. Armenia waa inay kala doorataa iskaashiga gobolka iyo sheegashooyinkeeda dhuleed ee sharci darrada ah iyo kuwa aan sal iyo raad toona ku lahayn. Beesha caalamka waa inay door wanaagsan ka qaadataa arrintan, tixgelisaa oo ugu baaqdaa Armenia inay fahmaan inaysan jirin wax kale oo nabad ah. Dabeecadaha aargoosiga ah ee Armenia iyo isku dayga in toos ah iyo mid dadbanba loo taageero hubka dalkan waa in lasoo afjaraa. Bishii Sebteembar, Azerbaijan waxa ay maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay ay u gudbisay dacwad ka dhan ah Armenia, iyadoona sheegatay dhulkaasi inay iyadu leedahay, islamarkaasina.
Qowmiyad dhan oo laga tiro badan yahay waddankaasi laga burburiyey oo laga ceyriyey. Kiiska ayaa loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee ICJ toddobaad kadib markii Armenia ay dacwad ka dhana Azerbaijan ka gudbisay, islamarkaasina maxkamadda adduunka ee fadhigeedu yahay Hague ay u gudbisay, iyadoona ku eedeysay Baku siyaasad dowladeed ee nacaybka Armenia ee ah dadkaasi la faquuqay oo kumanaan kor u dhaafay. Iyada oo tix raacaysa colaadahaasi qarxay, Azerbaijan waxa ay ku eedeysay faylkeeda qaran in Armenia ay mar kale ku bartilmaameysatay Azerbaijan si ay ula dhaqmaan si naxariis darro ah oo ay sabab u noqoto isir nacaybka. Siyaasadda Armenia iyo habdhaqanka nadiifinta qowmiyadaha, ciribtirka dhaqanka iyo kicinta nacaybka ka dhanka ah Azerbaijan waa nidaam xun oo ku xadgudbaysa xuquuqda iyo xorriyadaha Azerbaijan. Sidoo kale xuquuqda Azerbaijan ayay dacwaddu ku eedeysay Armenia inay jebisay heshiis caalami ah oo looga dan lahaa in lagu ciribtiro.
Wargeyska la yiraahdo African Report, daawadayaal, toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ka hadlaysay jasiiradda Madagaskar, waxa uuna warbixinta wargeysku ciwaan kaga dhigay "Covid iyo abaaruhu ma jebin karaan wareega faqriga ee jasiiradaasi?" Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa.
Waxaa loo arkaa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan adduunka. Madagaskar waxa ay si xun u saameeyay musiibada iyo abaaraha dhowrka ah. 75 dadka waddankaasi waxa ay ku nool yihiin wax ka yar $2 maalinkii. Faafidda ayaa dalkaasi ka dhalisay hoos u dhac qoto dheer, iyadoona Bangiga Adduunka uu saadaaliyay in tan iyo 100 milyan oo qof ay ku tilmaamtay faqri aada u daran. Xaaladda si isku raranta ah ee dadka ayaa ka hortagaysa suuragalnimada kala fogaanshiyaha bulshada. Sidaasi darteed, fayrasku waxa uu awooday in si degdeg ah uu u faafo bulshooyinka ku saboolsan jasiiradda. Isbeddelka cimiladu waxa ay isu beddeshay dhul barwaaqo oo siiga ah. Qoysas yar oo dhulkooda ku tiirsanaa ma sii noolaan karaan. Koonfurta ayaa si weyn u saameysay abaartu, iyadoona sanadkii afaraad abaaruhu ay keeneen xaalado ba'an oo nafaqa darri ah. UNICEF ayaa ku qiyaastay inay jiraan 110,000 oo carruur ah oo ay haysato nafaqa darri xun koonfurta dalkaasi. 45% carruurta nafaqa xumida haysata ee heerka labaad ee nafaqada hooseysa ayaa la filayaa inay kor u kacdo ilaa bilyan sanadka soo socda gudihiisa haddii aan wax laga qaban abaaraha iyo sidoo kaleeto dhaqaale xumida ka jirta waddankaasi. Natiijo ahaan, carruur badan ayaa la ildaran nafaqa la'aan, taas oo saameyneysa horumarka jireed iyo maskaxeed ee carruurta. Xaaladaha qalalaasaha hadda waxa ay ka jiraan Madagaskar, waana waddan agoon ka ah deeq-bixiyayaasha oo ilaa hadda aysan waxtarin waddankaasi. Sicirka bararka sidoo kale waxay ka dhigan tahay in kheyraadka jasiiradda imaan lahaa si aada u xadidan yihiin, mana haystaan heer wax soo saar oo ay kusii wadan karaan dadweynaha waddankaasi wax soo saarka waddankooda. Iyadoo wadamo badan oo reer galbeed ah ay ku marmarsiyoonayaan waxbarashada internetka ardayda, haddana waddankaasi intooda badan ma aysan helin waxbarasho. Xitaa heerka qaranka ee dugsiyada waxay ahaayeen kuwo yar 6dii bilood ee lasoo dhaafay, mana jirin tirokoob rasmi ah oo caddeynayay in heerka akhris qoristu uu hoos u dhacay. Marka carruurtu inta badan waxaa caawinaya waalidkood, iyagoo isku dayayay inay helaan lacag badan inay suuragal noqoto islamarkaasina carruurtu ay waxbartaan. Waxaa lagu qiyaasaa in 35% carruurta waddankaasi ay dhammaystaan waxbarashadooda aasaasiga ah. Inta badan kiisaska, tani waxay sabab u tahay qarashka dugsiga Oo aada u liitay, waxaana ay ku dhibaateysan yihiin helidda kaabayaasha caalamiga ah. Dalkani markii la eego ma haysto xarumo dowladeed oo asaasi ah, kuwo caafimaad iyo sidoo kale adeegyada kale ee bulshada. Waxaana macadka cilmi baarista iyo ilaalinta ee wadankaasi uu sheegay in ilaa iyo hadda wadanka uu lasii daalaadhacayo dhibaatooyinka ba'an ee fakhriga iyo sidoo kale xanuunada COVID-19 ay ku abuureen gudaha wadankaas. Waxaana ugu sii daran in wadankaasi uu xilligani la daaladhacayo faafitaanka cudurka COVID-19 iyo abaaro baahsan, kuwaas oo galaaftay nolosha dad badan oo ku nool wadanka Madagaskar.
Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka wargeysyada ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay. Wargeyska ugu dambeeya wuxuu noqonayaa wargeyska The Nation ee kasoo baxa wadanka Kenya. Toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Kenyaanka ayaa 1.3 bilyan oo shilinka Kenya ah waxa ay ka amaahanayaan shirkadda Safaricom qeybteeda Fuliza". Wargeyska warbixintiisu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan.
Kenya ayaa maalin kasta 1.32 bilyan oo shilinka Kenya ah waxa ay ka amaahataa xarunta Safaricom ee Fuliza intii u dhaxeysay bilihii Abriil iyo Sebtembar ee sanadkan, taas oo hoosta ka xariiqday kordhinta ku tiirsanaanta deymaha loogu talagalay isticmaalka guriga. Tan waxa ay daaha ka qaaday Safaricom Arbacadii, taasoo soo bandhigtay 37.55 bilyan oo lacagta shilinka Kenya ah oo macaash ah oo Safari intii lagu guda jiray nuskii sano ee lasoo dhaafay ilaa Sebtembar 30-keedii, taas oo sare u qaaday dakhliga sare ee M-Pesa. Natiijooyinka maaliyadeed ee Safaricom ayaa muujinaya in shirkaddu ay bixisay 242.6 bilyan oo shilinka Kenya ah 183 maalmood gudahood, taasoo ah koror 62.4% marka loo eego xilli la mid ah sanadkii hore, markii ay ku amaahsatay xarunta 149.4 bilyan oo shilinka Kenya ah. Fuliza oo ay leedahay 40% midkiiba Safaricom iyo sidoo kale NCBA iyo 20% KCB Group ayaa si degdeg ah u kacay tan iyo markii la bilaabay horaantii 2019-kii. Hadda waxa ay leedahay 1.7 milyan oo isticmaalayaasha firfircoon maalin kasta. Xarunta deyn-dhaafka ayaa hoos u dhigtay alaabtii kale ee amaahda ee shirkadda sida KBC M-Pesa iyo M-Shwari, kuwaa oo ay bilowday Safaricom sanad ka hor Fuliza, taasoo hoosta ka xariiqday caanimadeeda. Kenya waxa ay ka amaahdeen 22.9 bilyan oo shilinka ah iyo 43.4 bilyan oo shilinka Kenya ah KBC M-Pesa iyo Mshwari sida ay u kala horeeyaan badhkii sanadka.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii wargeysyada oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiga Muqdisho waa nagintaa. Barnaamijka anigoo Socdi Xaaji Maxamed Muuse ayaa idiin soo diyaariyay, halkaan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanada barnaamijka mid lacayna intaynu dib ugu midoobay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.